Musharax madaxweyne 2019 Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhalinyaro, haween, bahda isboortiska, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo Asad Cismaan Cabdulaahi, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay dadkii soo dhoweeyey Asad Cismaan Cabdulaahi.
Waxaan rajaynayaa maantay ragga maanta halkaan aan ku soo dhoweynay oo Sayid uu ah ninka la Asad uu ugu dhalin yar yahay. Waxaan rajaynayaa Asad hadduu ku guulaysto, maadaama asagu uu ku dhashay, waxa la haysta ninka ilaalin doona, wixii maqanna dooni doona inuu noqonayo ayaan rajaynaynaa, sidaasaan ka doonaynaa.
Waa dictoor wax yaqaanoo dulbiloomaha qaatay, daacad weeye Puntland. Weligaas hala door, hala doorto Diyaano. Anuu Diyaana u aqaani, hala doorto Diyaano. Deeqsi weeye, siciima waa doodaagar yaqaanah, deni weeye wax yeeshay, geesi weeye dagaala. Waa dictoor wax yaqaan oo dubulaamaha qaatay, daacad weeye Puntland, hal la doorto Diyaano.
Maanta waxaan rajaynaynaa in uu noqdo Asad kii xuduudaha soo xidha, iyagana aan ku xadgudbin, innagana dalkeenna iyo xuduuddeenna Puntland soo xidha baynu rajaynaynaa. Reer Gaalkacyoodow, aan dooranno madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi Maxamuud Cadde, aan dooranno.
Reer Mudug Ilaahay ha guuleeyo, Gaalkacayo Ilaahay ha guuleeyo, Puntland Ilaahay ha guuleeyo, Soomaaliya Ilaahay ha guuleeyo, Islaamka oo dhanna Alle ha guuleeyo, Asadna Alle ha guuleeyo. Aad iyo aad baa Ilaah baa mahad leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqeennaa. Intii aan Mudug soo safar dheer baanu gallay oo la yidhaahdo sodcaalkii hillaaca ahaa. Waxaan intaa ula soconnay socodkaa, socodkii hillaaca ahaa baa la yidhaahdaa. Hillaacu waa rajo iyo muugaal, labadaba waa leeyahay. Waxaanu intaa ula soconnay inaan ninkan dadka baro, dadku iyagana baray marka.
Waxaan ku leeyahay musharax, salaata nebigaan kugu soo dhoweynay kuguna salaamnay qalbi saliima. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kaan u oomanayn oo oonka aanu tabayno. Biyo waa cabnay, laakiin calooshii nooma maaragtay, baahidii nagama tirin oo ma dhahayno waa baahi la-nahay, laakiin oonka aanu tabayno ee muhiimkaa kii naga bi'in lahaa Ilaahay ha kaa dhigo.
Waftiga idin soo gaaray waa geedi nabadeed oo gobonnimadu waa doorashada gogoldhiggeedii iyo bari buu ka soo guuray iyo bari buu ka soo guuray iyo godantii xeebeed oo gurmaliya Sanaag buu ku tegey galab carrowtiin.
Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa sidoo kale isaguna soo dhoweyn kadib waxa uu mahadceliyey shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoona ka hadlay arrimo la xiriira amniga.
Waa magaaladeydii, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idila nimid Gaalkacyoy barnaamij siyaasadeed. Waad og tihiin inaan ahaa ciidan, inaan ka shaqayn jiray amniga, weliba kan Gaalkacyood si fiican inaan uga shaqayn jiray. Labada maamul, Puntland iyo Galmudug, nabad inay ka shaqeeyaan inaan ka shaqayn jiray waa og tihiin. Maanta waxaan idinla nimid barnaamijkeena siyaasadeed oo igu horrayso nabadgelyada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa bartamihii Soomaaliya, waa meesha asalka u ah Soomaalida waxtarka leh. Waa og tihiin oo inta qof oo Gaalkacyo ka soo baxday oo wax noqotay, Soomaaliya wax ka noqotay, adduunkana wax ka noqotay. Aniguna kuwaasaan ku jiraa insha Allah inaan xilka ku guulaysto, inaan xilka ku guulaysto. Idinkoo ay garab taagan waxba noqon mayso insha Allah, way dhici doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan si dhab ah u ballan qaadaynaa dhallinyarada inay hesho, haddaanu ku guulaysanno dowladda aan doonayno, qaybta ugu muhiimsan inay ka qaadato insha Allah, waa ballanqaad. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu ku guulaysanno dowladdu inay noqoto mid idinka idiin adeegto oo idiin shaqaysa. Ballan weeye insha Allah. Waa inaanu ka shaqaynaa nabadda Gaalkacyo. Mar walba waxaan u taaganahay ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo iyo horumarkeeda. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad sidaasoo kale ugu taagan tihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.